Wasiir Cabdi Siciid Faarax, Wasiir Maxamed Cabdilqaadir Saalax, Maxamed Cabdilqaadir Saalax iyo wasiir ku-xigeenada baarlamaanka inaanu u gudbisanno codsi aan rajaynayno inuu noqonayo inaanu helayno 99% aanu ku kalsoonnahay inaanu helayno, iyadoo aan ugu kalsoonnahay iyadoo codkaas oo ah mid noo qalma, dowladduna ay awooddo. Waxaanu codsigaas waxaa sii balballaarin doona bulshada iga dambaysa. Anigu waxaan ku dhiibayaa wasiirka, ugu dhiibayaa si aan hadalku u badan, qoraal baan ugu dhiibayaa. Intaasuna iga eegyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deegaankan Ceelbu runtii waxay ka mid tahay gobolka Sanaag, degmada Ceelbu, degmada Baran. Annaga halkaan nalka doortay, saddex xildhibaan baa halka ka soo baxay. Dad ku dhow 2000 iyo dheeraad baa ka codeeyey oo iska diiwaan geliyey. Xilligii la doorashadu dhacaysay, maadaama dadka ay ku cusbayd oo arrintu ay ahayd arrin ugub ah, gaab badan baa dhacayoo dad 500 oo qofa ma ay iman goobihii laga codeynayey, sabab kasta ha ahaato. Dad badan oo markii diiwaangelintu socotay aan isdiiwaan gelin maadaama aanay fahansanayn in lagu dooranayo golo deegaan baa iyaguna buuxay. Xilli la guuray oo dadku ay ku maqnaayeen Noobir baa iyaduna gaab kale ahayd. Marka runtii shan xildhibaan baan soo saari lahayn haddii intaasoo gaaba aanay nagu dhacdeen, laakiin hadda saddex xildhibaan baa halka ka soo baxay. Xildhibaankii kale wuxuu jiraa Baran, halka laba xildhibaan baan ku joognaa intii ka soo baxday goobta. Waxaa kaloo nagu weheliya halka kulankan xildhibaan isagu Baran ka soo baxay, laakiin halkan u yimi safar booqasho oo isaguna goobta inala fadhiya. Mudane wasiir iyo dhammaan, waxaan runtii nagu weyn maadaama magaaladu ay tahay magaalo weyn, indhihiinana aad ku aragteen, aanaan caawa idinka sheekaynayn. Runtiina wax badan aan kala hadalnay dad badan oo ka socda dowladda Puntland inay degmo hesho halakani. Waxaa caawa nasiib ah inaad kulanka nala joogtaan aan arrintaa kaga hadlayno. Sidoo kale waktigii ciidamadu halkan la diiwaan gelinayay oo intii Somaliland joogtay ay soo wareegtay, waxaanu kaga faa'iidaysanay gaari inaan helno qashinka gura hadda oo ilaa aan shaqeeya, annagoo haysana lacag 7000 ah baan dowladda waxaan ka codsanay inay noogu darto inta ka dhiman gaariga, wayna naga aqbashay runtii. Waftigaa waxaa hogaaminayay guddoomiye baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo wasiiro. Runtii gaariga hadda wuu joogaa muddo 5 sano ah buu shaqaynayaa. Waa gaari lagu barakoobay, arrimaha bulshadu ka shaqeeyaa, cusbitaalka la dhisay baa lagu dhisay, jeelkaa lagu dhisay, wax badan baa lagu qabtay. Wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha nadaafadda oo subax kasta uu xaafadaha u dhex maro. Marka waxaan aaminsannahay maadaama aan hore codsiga dowladda aan ugu guulaysanay inaan codsigan labaadna caawa Ilaahay uu nasiib noo siiyey, hawshan Ilaahay noogu soo beegaya. Runtii waxaan aaminsannahay intaana ay dowladdu naga aqbali doonto maadaama aan hore abaal ugu haynay gaarigaas ay naga aqbaleen.
Marka koowaad iyo mar labaadba waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Ma aha markii ugu horreysay uu Ceelba yimaado, waxaa noogu horreysay oo wasiirku noogu yimi isagoo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada magaalada Ceelbo. Marka waa ka mahad celinaynaa soo noqnoqoshada uu wasiirku nagu soo noqnoqonayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii aanu codsanana inay noo fududaato, wixii annaga xaggeeya ka dhimana in naloo sheego oo aanu ku howlgallo sidii aan u fulin lahayn. Runtii arrinta halka loo yimi caawa waxay ahayd in laga faa'iidaysto dowladdu, maadaama cududeedii ay maanta joogto, hadday tahay golihii wasiirada iyo golihii wakiilada. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddaanay bulshada reer Ceelbo annagoo isku duuban iyo dowladda oo isku duubanba in laga wada shaqeeyo danta guud oo horumarka dalka iyo dadka lagu guuleeyo insha Allah.
Mudane wasiir, deegaankan Ceelbu waa deegaan ballaadhan. Magaalada Ceelbu waxay xukuntaa ilaa 15 tuulo ayaa hoos yimaada. Dhammaan waxa weeyaan kaabiyaadkii lagu qiimeynayana waa leedahay, soo hadduu xildhibaanku ka warramay cusbitaalkii oo halkana dadku bulshadu iyagaa iskooda wax u qabsaday oo waxay ku dhisteen iskaa wax u qabso. MCH-ka maanta waataynu tagnay oo inta badan waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso.
Waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahay, saldhiggii booliiska. Waxyaabihii kaabayaashkii dhaqaalahoo dhan degmo lagu qiimeyn jiray way leedahay. Annaga kareer Ceelbuh ahaan, hadalka haddaan ku soo dhowaado, waxaan rabnaa, wasiir, degmo inaad noo magacowdo. Degmadii baan doonaynaa. Waxaan kaloo doonaynaa gurigii degmadan inaad noo dhagax dhigto, oo waxaanu haysanaa dhulkii waa noo diyaar. Marka labadaas baanu, wasiir, kaa codsanaynaa, insha Allah, haddaa laydinka dhigo. Marka intaasaan hadal kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Malaaqu wuxuu sheegay in wasiir Cabdi Faarax Juuxa uu magaca u bixiyey dugsiga sare ee Faarax Cadde. Waxaan intaa ku darayaa xilligii uu wasiirka ahaa Ceelbuho in badan secondary doondoonaysay inuu noo ogolaaday. Intaas buu ka maqnay, isagaa noo ogolaaday. Xilligaa uu magaca bixinayey fasalka form 1 uunbaa jiray oo iskuulka Kulmiye ku dhiganayay, dhismuhuna waa socday. Insha Allaahu markaa tii aanu ku barannay haddana wasiir muddaanu degma doondoonayna, waxaanuna kaa rajaynaynaa insha Allahu inaad noo ogolaato.
Salaan kadib waxaan ku bilaabaya xildhibaanka. Waxaan weydiiyey saddexda xildhibaan meeshay ka soo baxeen. Marka waxaan malaynayay Baran oo aan u baahan ka qaadatay, saan malaynayo 17 xildhibaan miyay ka heshay inay Kaah wada noqdaan. Laakiin saddex xildhibaan cadaalad bay ahayn, midna Kaah buu ahaa, midna Mideeyu ahaa, midna Sincad buu ahaa. Cadaaladday horta ku fiican yahay. Taas waa degmo cadaaladeed baa iga muuqata. Annagu haddii aanu soo gallay wafdi ballaaran baanu ahayn. Xildhibaankaanu hogaaminayay, caaqilka guud baa ku jiray, ganacsada Abshir baa ku jiray. Markaanu soo gallay baa waxaan magaaladaanu gobol, degmo waa ka weyntahay, waa gobol. Caawana anigu waa ka hor dhacayoo wasiirka waxaan u sheegay maqribkii markaan tukanay isagoo baarka fadhiya. Xalay magaaladan ku lugeynay, raggii saaxiibadii baa soo celiyey. Maantana 2 saac iyo 5 daqiiqo baan lugeynayna magaalada. Gurigayga iyo macjarkaa Boosaaso u kala fog, intaas afar meelood markii loo qaybiyo meesheedaa loo socdaa. Marka magaaladu inay magaalo weyn tahay oo istaahisho oo degmo istaahisho, dadkeeduna dad istaahila yihiin waa caddahay. Waxaan kaloo sheegaya aniga saaxiibkay Abshir, shabiitada 200 oo shabiita baanu degmada ugu deeqaynaa lisaar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.